Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo war ka soo saartay go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee kiiska badda Soomaaliya, qoys Soomaali ah oo boliiska Norway ay dhibaateeyeen oo 24 sac ku taajiray. Maxaa laga filan karaa shirka Baydhabo? Muqdisho hadda ma lagu qaban karaa mudaharaadyo? Muxuu uu dastuurku ka qabaa? Maxa ayse tahay in la xidhiyo? Ingiriiska oo Soomaaliya u buuxinaya booskii uu ka baxay Maraykanka. Dalka waxa uu galay marxalad ugub ah. Cabdiweli Gaas oo ku baaqay in shakiga laga saaro in doorasho ay dhacdo. Dowladda Federaalka Itoobiya oo qiratay inuu kufsi tarabtarab ihii ka dhacay gobolka Tigray, iyo isla gobolka Tigray oo laga sheegay awogey ayaa lagu amray inuu ikufsado. Xaalad murugale ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda, islamarkaana aysan go'aanka maxkamadda u ahayn guuldarro. Dhegaysiga dacwadda waxaa loo ballansan yahay 15-ka Maarso, iyadoo ay socon doonto ilaa 19-ka Maarso, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay diidmo ay ka muujisay in dib loo dhigo dacwadda badda markii afraad kadib iskuday ay samaysay Kenya. Aniga oo tix raacaya kiiska xadaynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo Kenya iyo codsiga Kenya oo ah hakinta sii wadista dhegaysiga, waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in kadib markii aan ka fekernay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii waddo dhegaysiga sida loo qorsheeyey oo bilaabanaysa 15-ka Maarso, ayuu yidhi Philip Gautier oo ah diiwaanhayaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo qoraal soo saaray Sabtidii. Inkastoo uu sheegay inay xaadiri doonaan, haddana Macharia Kamau waxa uu mar kala diray fariin dadban oo ah inaan meesha laga saarin halista cudurka korona, taasoo muujinaysa inay Kenya weli aysan ka rajo dhigin in kiiska dib loo dhigo. Balse Philip Gautier ayaa sheegay in dhegaysiga uu dhici doono qaab online ah oo aan maxkamadda la tegi doonin, taasoo meesha ka saaraysa halista cudurka korona ee Kenya ay isku dayeyso in ay ku cudur daarato. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u yihiin qareennada, islamarkaana ay rajaynayaan inay helaan xukun cadaalad ah. Sidii hore loo qorsheeyey, dhegaysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay dhici doontaa 15-ka ilaa 19-ka bisha inagu soo aadan ee Maarj ee sanadkan. Agaag waata dhinaca kaletana, Maxamed Jaamac waa aabe Soomaaliyeed oo isaga iyo qoyskiisa ay ku nool yihiin magaalada Oslo ee dalka Norway. Muddo 24 saaca ayuuna ku taajiray kadib markii lacaga looga aruuriyey qaab online ah. Qoyskan waxa ay degganaayeen guryaha ay maamulada dowladda hoose ay maamulaan, gaar ahaana degmada Toyen eeg ee ku taalla caasimadda. Qoyskan ayaa la kulmay dhibaato kaga timid dowladda hoose kadib markii dhaqaalaha bishii lasoo dhaafay uu gaaray darajada guriga looga saari lahaa. Maxamed iyo dowladda hoose waxa ay ku heshiiyeen haddii dakhliga soo galo bishii uu dhaafo wax ka badan 15,000 oo koron oo u dhiganta $1,500, inuu raadsan doono guryaha gaarka loo leeyahay ee kiradoodu qaaligu tahay, waa sida ay ku sheegeen kooxda dowladda hoose. Maadaama uu soo galay dakhli ka badan intii lagu heshiiyey, maamulka dowladda hoose waxa ay ku wargeliyeen inuu banneeyo guriga. Aabbaha guriga, Maxamed Jaamac, waxa uu warqad cabasho ah u diray dowladda hoose, kana codsaday in loo naxariisto oo guriga laga saarin maadaama lagu jiro xilli corona, sidoo kalena qabow daran uu jiro, isagana ay u joogaan carruur aad u yaryar. Dowladda hoose ee dalkaasi waa ay ku gacan seertay cabashadii wiilka Soomaaliyeed, waxa ayna go'aan ku gaareen in loo diro booliiska si guriga looga saaro, waxaana bannaanka loo saaray qoyskii xilli uu jiro qabow aad u daran. Booliiska waxa ay ku qanciyeen qoyska inay haystaan amar dowladeed, islamarkaana aysan waxba ka bedeli karin. Waxa ayna qoyska u soo bandhigeen in ay raacaan oo ay intii habeenkaas ah seexdaan goobaha la seexiyo dadka waddooyinka laga qaado ee sarqaansan amaba isticmaala maandooriye xaddaaf ah. Maxamed Jaamac iyo qoyskiisa waa ay ka diideen boliiska inay halkaasi u raacaan islamarkaana ay seexdaan goobtaasi. Gabar aan magaceeda la faafin balse reer Norway ah oo daris la ahayd qoyska ayaa dhibaatada qoyska iyo waxa ay ka og tahay xaaladda ku faafisay baraha bulshada, taasna waxa ay keentay in dowladda hoose ay la kulanto dhaleeceen shacabka kaga timaada ilaa laga codsaday inay iska casilaan xilka. Gabadha waxa ay dadka reer Norway ka dalbatay inay qoyskan laga bixiyo lacagta dibaajiga ah ee guryaha kirada la isaga qaado oo dhan 50,000 oo koron, balse ay saacad gudaheed ay dadkii ku bixiyeen. Waxa ayna ku qasbanaatay inay beddesho mawduuca sheekada ilaa ay gaarsiiso in loo iibiyo guri.
24 sac gudahood waxaa loo aruuriyey lacag dhan 1 milyan oo karoon, waxa ayna maamulka dowladda hoose hadda ay kala shaqaynayaan inuu helo guri uu iibsado si ay xalka dhibaatada qayb ay uga noqdaan. Aabe Maxamed Jaamac iyo hooye Aamina waxa ay heleen garabka dadka reer Norway, waxaana loo aruuriyey lacag aan caadi ahayn. Dowladdu ma canshuuri doonto sida la sheegay. Sidoo kalena websayteka ibas ee lacag ururinta laga sameeyey ayaa isna qiidmad ka qaadi doonin. Agaag waa tahay. Dhanka kalena, shalay oo ay bishu ku beegneen 15-ka Februaayo waa maalintii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in ay kulmaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro qodobada la xidhiira doorashada Soomaaliya ee la isku mari waayey kulankii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay magacaabay guddi heer wasiiro ah oo ka kala socda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Guddigaasi ayaana shir uga bilowday magaalada Baydhabo. Haddaba maxaa laga filayaa kulankaasi la qorsheynaya inuu Baydhabo ka furmo? Aragtidaada hoos ayaad nagula wadaagi kartaa. Waata iminkana kooxaha mucaaradka ayaa iclaamiyey isi soo bax nabadeed oo cadaadis lagu saarayo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inuu wakhtigii ka dhammaaday, islamarkaana aanu dalku weli u jihaysanin jidkii doorashada. Wakhtigu waa uu ka dhacay xukuumadda federaalka, mana muuqato saansaan ku saabsan agaasin doorasho, ayuu ku dooday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta. Hase ahaatee, xubno ku dhudhow xayndaabka hoose ee Villa Soomaaliya ayaa durba muujiyey in aysan la dhacsaneen inay magaalada dibadbaxyo ay ka dhacaan, walow aysan si toosa u diidin. Muqdisho waxa ay leedahay maamul iyo mashruuc damaanad qaadaysa xuquuqda uu leeyahay ruux kasta oo magaalada ku nool. Ma ahan magaalo foodo, mana noqon karto, ayuu yidhi Caliyare Cali oo sheegay inuu yahay madaxa ammaanka ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, dastuurka dhexe ee dalka ayaa caddaynaya in dadku ay dibadbixi karaan, caban karaan, islamarkaana ay codsi wadareyd u gudbin karaan hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka iyagoo aan cidna oggolaansho weydiisanin. Waxaase muhiim ah inaannu mudaharaadka rabsho salka uusan ku haynin, islamarkaana waa in xisaabta lagu daraa wacdiga ammaan ee aynu haatan ku jirno, taasoo qiimayn iyo xeerin uga baahan mucaaradka iyo muxaafidkaba, iyadoo aanu dhinacna xadgudbin. Agaag waa tahay. Iminkana dowladda UK ayaa sheegtay inay ciidamada xoogga dalka ay ku taageerayaan tababar iyo qalab kala duwan si ay awood ugu yeeshaan dhanka miinasaarista iyo bixinta walxaha qarxa ee macmalka ah oo dhibaato u geysta rayidka iyo ciidamada. Wasaaradda gaashaandhigga UK ayaa arrintaasi qandaraas rasmi ah ku siisay shirkad la yidhaahdo ICE oo ku takhasustay arrimaha miinasaarista iyo tababarada la xidhiira la dagaalanka argagixisada, qalabaynta iyo talabixinta. Abaalmarinta qandaraaskan ayaa ka dambeysay kadib booqashadii uu dhowaan Muqdisho ku tegey wasiirka gaashaandhigga Britain Ben Wallace oo halkaasi kula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ballanqaaday inay taageerayaan ciidanka SNA. Waxa uu sheegay inuu UK ay haatanba diyaarisay ku dhowaad ilaa 2000 oo askari si meesha looga saara halisa Shabaabka oo aasaaska loogu dhigo nabad ka islaaxda gobolka, sida uu yidhi. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ku taageeraysa deeq cusub oo dhan 21 milyan oo gini oo ay ku jiraan 1.6 milyan oo lagula dagaalamayo miinooyinka la dhigo jidadka dhinacooda iyo 3 milyan oo gini oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka. Taageerada UK ayaa lagu doonayaa in lagu buuxiyo booskii uu ka baxay Maraykanka oo Soomaaliya ka saaray 700 oo askari oo taageero saanadeed, mid farsamo, tababar iyo qalabayn u samayn jiray ciidanka xoogga dalka. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanaya aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa furka ku xooray xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay kuwa shaki gelinaya inay qabsanto doorasho daafuran. Gaas oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dooday in dowladda federaalka ay haysatay muddo 4 sannadood ah oo ay ku diyaarin kartay inay dalka doorasho xor ah ay gaarsiiso, inay dastuurka dhammaystirto, islamarkaana ay dalka ka xorayso kooxda xagjirka ah ee Shabaab, sida uu yidhi. Maanta waxa aan guuldarro ahayn oo muuqda ma jiraan dhan walba, waxaana ka mas-uula xukuumadda iyo ragga la halmaala, ayuu yidhi. Gaas ayaa intaasi raaciyey in Soomaaliya ay haatan ka socoto arrin ugub ku ah dalka oo aan lagu soo arag marxaladihii uu dalku soo maray muddooyinkii burburka ka dambeeyey, isagoo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay mugdiga ka saaraan inay dalka ka qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku waafaqsan yahay. Agaag, iminkana wasiirka dowladda federaalka Itoobiya ee haweenka, carruurta iyo dhallinyarada Filsan Cabdulaahi ayaa toddobaadkan xaqiijisay inay jiraan kiisas kufsi ah oo ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee, wasiiraddu ma carabaabin dhibanayaasha iyo duruufaha ku Hareeraysan ee uu kufsigu ka dhacay. Sidoo kale ma aysan sheegin cidda kufsiga geysatay amaba loo haysto. Dowladda Itoobiya ayaa halkaasi u dirtay koox howleed oo hogaaminaya xeer ilaalyaha qaranka, kuwaasoo haatan baaris ku wada diiwaanada la xidhiira kufsi tarabtarab ah oo halkaasi ka dhacay si eedaysanayaasha sharciga loo horkeeno. Warkan wasiiradda ayaa imaanaya xilli ay guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ay soo saareen war sheegaya in gobolka lagu kufsaday haween ka badan 108 tan iyo markii weerarka lagu qaaday halkaasi, iyagoo sheegay inay tiradu ay intaasi ka badan tahay maadaama ay badan yihiin meelaha aan la diiwaan gelin amaba dhibanayaashu aanay soo dacwoonin. Ugu dambeynna, gabar iskuuley ah oo reer Itoobiya ah ayaa warbaahinta u sheegtay inay sida ay ku weysay gacanteeda midigta ah. Waxa ay sheegtay inay markaasi ay iska difaacaysay askari isku dayey inuu kufsado. Askariga ayaa sidoo kale isku dayey inuu awowgeed ku qasbo inuu u galmoodo iyada. Gabadhan oo 18 sano jir ah oo aan magaceeda la shaacin ayaa ku jirtay isbitaal ku yaalla waqooyiga gobolka Tigray muddo 2 bilood ah si ay uga soo kabato dhaawacii soo gaaray. Culaadda ka jirtay Tigrayga ayaa bilaabatay horaantii bishii Nofembar ee sanadkii hore, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bilaabay guluf colaadeed oo meesha kaga saarayo xisbigii hayay talada gobolka TPLF. Colaaddaasi ayaa burburisay riyadii gabadhan iyo kuwo badan oo ay isku fasal ahaayeen. Intooda badan oo ay weheliyaan qoysas kale oo ku nool magaaladooda waxa ay u qeexeen buuraha, xitaa kadib markii Master Abiy Axmed uu ku guulaystay abaalmarinta Nobelka oo uu ku dhawaaqay guul kadib jabhaddii caasimadda Tigreyga Makeele ee ciidamada federaalka la wareegeen 19-kii Nofembar. Sababtuna waxa ay tahay ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo ay ku ugaarsanayaan xubnaha kooxda TPLF ee diiday inay isdhiibaan, taasoo dhalisay eedeymo ku saabsan xadgudubyo ba'an oo xuquuqda aadanaha ah oo lagula kacay dadka deegaanka Tigreyga. Mas-uuliyiintu waa ay beeniyeen eedaha loo soo jeediyey. Gabadha ardayda ah iyo awowgeed ayaa ku haray gurigooda oo ku yaalla magaalada Abi Adi oo qiyaasii 96 kilomitir galbeed ka xigta Makele. 3-dii bisha Disembar, gabadha da'yarta ah ayaa sheegtay in askari ku labisnaa dharka milatariga Itoobiya uu soo galay gurigooda, isagoo dalbanaya inuu ogaado halka ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreyga. Kadib markii uu baaray guriga oo uu waayey cidna, waxa uu ku amray inay sariir ku jiiftaan, waxa uuna bilaabay inuu xabado argagax leh uu ku rida iyaga. Kadib wuxuu amar ku siiyey awowgey inuu la galmoodo. Awowgey aad ayuu u xanaaqay, waxa ayna bilaabeen inay dagaalamaan ay. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay askariga uu awowgeed bannaanka u saaray uuna halkaasi ku toogtay, kadibna uu iyaga ku soo noqday isaga oo leh waan dilay. Waxa uu yidhi, "Cidna hadda kuma badbaadin karto, dharka iska siib." Waxaan ka baryey inuusan samaynin, laakiin marar badan ayuu feer igu dhuftay. Dhowr daqiiqa ayaan la dagaalamayey, inkasta oo ay dareentay xanuun ka soo gaaray nabaradii. Muddo kadib askariga ayuu intuu ku xanaaqay ayuu qorigii ku qabtay. Haddana wuxuu iga toogtay gacanta midigta, lugtana saddex jeer ayuu iga toogtay. Wuu baxay markii uu rasaas ka maqlay bannaanka. Nasiib wanaag, awowgeed weli waa uu nool yahay, inkasta uu miyir la'aan ahaa 2 maalin. Waxa ay ku sii jireen gurigooda iyagoo cabsanaya oo dhaawac ah. Dhacdada gabadhan ayaa dib u xoojisay walaacyada la xidhiira kiisaska kufsiga ee gobolka Tigreyga. Waxay sheegtay inay jiraan warbixin laga naxo oo ku saabsan shakhsiyaad la sheegay in lagu qasbay inay kufsadaan dad ka tirsan qoyskooda, iyagoo loogu hanjabayo inay dili doonaan. Haweenka qaarkood ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ciidamada milatariga ay ku qasbeen in ay badeecooyinka asaasiga ay ku beddeshaan, halka xarumaha caafimaadkuna ay muujiyeen inay kordheen baahida ka hortagga uurka degdega ah iyo baaritaanka cudurrada galmada lagu kala qaado, taasoo inta badan tilmaam u ah kiisaska kufsiga oo kor u kacay. Dhakhtar iyo xubin ka tirsan urur u dooda arrimaha haweenka ayaa warbaahinta u sheegay in bishii Janawari ay diiwaan geliyeen ugu yaraan 200 oo gabdhood oo ka yar 18 sano oo isbitaallo kala duwan iyo xarumo caafimaad oo ku yaalla Makeele, kuwaasoo sheegay in la kufsaday. Intooda badan waxay sheegeen in dembiilayaasha ay xirnaayeen labiska ciidamada Itoobiya, waxaana looga digay in ay raadsadaan gargaar caafimaad. Waxaa ku yaalla nabarro. Mid ka mid ah gabadhan waxaa la haysay muddo toddobaad ah, mana jirto boolis, sidaasi darteedna cadaalad ma leh, ayuu yidhi dhakhtarku. Waxaa sidoo kale maqalnay sheekooyin naxdin leh oo la mid ah oo ka imaanaya meelo kale oo ka tirsan Tigrayga, laakiin arrimaha gaadiidka awgood ayaan u caawin kari weynay. Waa wax laga xumaado. Dumar badan ayaa la kuufsaday magaalada Makeele si bareer ah si loo jebiyo niyadda dadka looguna hanjabo inay ka tanaasulaan dagaalka. Taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula ayaa beeniyey eedeymaha nuucan ah. "Ciidankeennu ma kufsadaan waxba, ma aha burcad, Waa xoogag dowladda ka tirsan, ciidamada dowladduna waxay leeyihiin anshax iyo xukun ku habboon, ayuu u sheegay warbaahinta. Atakele oo ah duuqa kumeelgaarka ah ee loo magacaabay Mekele ayaa sheegay in qiyaasaha ay soo gudbiyeen kooxaha xuquuqda dumarka u dooda ay yihiin kuwa si weyn loo boonbooniyey. Dowladdu waxa ay dhowaan u dirtay guddi baaritaan gobolka Tigray si ay u sii baaraan eedeymahan oo ay ku jiraan dad ka socda wasaaradaha haweenka iyo weliba caafimaadka iyo xafiiska xeer ilaalyaha guud, inkastoo aan weli lahaynin warkoodii oo dhammaystiran. Toddobaadkii lasoo dhaafay, guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa sheegay in 108 kiis oo kufsi ah la sheegay in labadii bilood ee ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Tigreega ka dhacay, inkasta oo ay qireen ururada dowladda sida booliiska iyo xarumaha caafimaadka ee dhibanayaasha xadgudubka galmada loo geystay ay tageen. Kiiska Abiy Adi ayaa warbaahinta waxaa soo wargeliyey dhakhtarkii gabadhan da'da yar gacanta ka gooyey. Awgeed ayaa hadda ka soo bogsaday dhaawacii soo gaaray, laakiin gabadha ayaa weli waxa ay u baahan tahay daryeel caafimaad kadib markii gacanta laga gooyey. Waxay warbaahinta ay kula hadashay sariirteeda isbitaalka iyadoo ka ilmeynaysa riyadii ka luntay. Sanadkeedii ugu dambeeyey ee iskuulka ka hor inta uusan dagaal ku bilaaban, hamigeedu waxa uu ahaa inay aadda jaamacad si ay u barato injineernimada si ay u daryeesho awgeed oo soo koriyey tan iyo markii ay hooyada dhimatay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.